Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga Puntland ayaa shacab aada u tiro badani waxa ay ku soo dhoweeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Boos, ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Waa maalin kale oo cusub. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo socdaalkiisii ugu talagalay nabadda uu ku marayo deegaanada Puntland. Safar dhanka dhulka ah oo madaxweynaha uu saaka kaga soo ambabaxay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxa uu ku soo maray deegaanada ku teesan laamiga ee gobollada Karkaar iyo Bari. Degmada Waaciyo, Carmo, Ceel Daahir iyo Kalabayr ayaa ka mid ahaa deegaanada uu soo maray madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana degmo kasta ugu diyaarsanaa boqolaal shacaba oo sugayey soo dhoweyntiisa, kuwaas oo ruxayey calamada Puntland iyo calanka dalkeenna Soomaaliya. Qaarkood deegaanada uu soo maray madaxweynaha qaranka Soomaaliya waxay guddoonsiiyeen hadyado ay ugu talagaleen. Safarka madaxweynaha Soomaaliya oo ahaa mid dhulka ah waxaa ku wehelinayey madaxweynaha maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, waxaana safarkani uu ahaa mid ka duwan safaradii hore oo uu ku marayay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Waa jawi kale oo cusub oo uu madaxweynuhu ku soo galay Boosaaso. Boqolaal shacab ah oo u diyaarsanaa soo dhoweynta madaxweynaha ayaa kaga hortegay halka laga soo galo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa ugu horreyn wafdida madaxweynaha ku soo dhoweeyey Boosaaso.
Madaxweyne Farmaajo, waxaan leeyahay tan waa fariin shacabka intaa leeg ee muxuu ahayde meel walbaad ku soo martay ilaa Carmo iyo Boosaaso oo ah magaalo madaxdii shacab weynaha siday kuu soo dhoweeyeen. Waxay ila tahay waa fariin ayay muxuu ahayde ku farayaan, fariin bay muxuu ahayde ku raacinayaan. Waxay arrintaasi agtaaday taallaadaa, sidaa uga jawaabi lahayd shacabku waa kaa sugayaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in mar kasta shacabka Boosaaso ay diyaar u yihiin soo dhoweynta madaxdooda.
Reer Boosaasood oo ugu horreeyaan maamulkoodu, degme iyo gobol, saraakiil iyo shacbiga quruxda badan ee tirada badan oo runtii aad nooga cajabiyey sida aad u soo dhoweyseen, maqaam aadna weliga arag aad ku soo dhoweyseen madaxweynihiinna, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waana sharafteen, annagana sharaf bay noo tahay. Muuqaal wanaagsan oo qurux badan ayaad ka bixinaysaan Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Dad shacab ah oo qiraysan oo wanaagsan oo u heelan inay soo dhoweeyaan madaxweynahooda. Waa maqlaysaa madaxweyne, gabdhaha halkaas kulligooda farmaajaysa, Farmaajo ku haya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu u mahadceliyey shacabkii kala duwanaa ee soo dhoweynta ugu sameeyey gobolka Bari, waxaana uu sheegay in muddada uu ku sugan yahay Boosaaso uu la kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada.
Runtii waxay noo tahay sharaf iyo farxad weyn sida quruxda badan oo wanaagsan oo diiran aad noogu soo dhowayseen, meel walbana aan soo marna sidaan oo kale tahay. Runtii waxa weeye waxaan la iloobi karin, taasoo ay muujinaysa inaad tihiin, mar walbana idhaahdo inaad tihiin dad dowladdooda jecel, dad horumar jecel, dad midnimo jecel iyo dad madaxweynahooda jecel. Aad iyo aad yaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaa meeshaan ii muuqda horumar badan yaa ii muuqda, sidaan ka soo arkay Garowe, aan ka soo arkay Qardho, aan ka soo arkay magaalooyinka guud ahaan aan soo maray, iyo tanoo hadda ugu dambaysa oo Boosaaso ah. Waxaa ka muuqda horumar aad iyo aad loogu farxo.
Dhinaca kale, inta ay socotay.